Runtu taa weeye, waa inaynu dabaqada sare aynu kornaa, ilmaada reyaal. 10 sannadood iyo 100 sannadood odayadii la raran jiray sida hadeerta Caydiidoo kale ma arkayseen? Waryaa hooyadiisoo dhimato u tegi kari waaye. War godob wuxuu gashaday dadkii isaga uu ka dhashay. War wuxuu godob gashaday dhulkiisii. War waxaas ha taageerina. Waan arkaa dadka qaar oo qabiilka markii qofkooda wax laga sheega nugul. No, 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 no. Qabiilkaygu waa midka Waqooyi Bari wada. Qabiilkaygu waa midka dagaalka ugu jira, waa midka jiidda u fadhiya, waa midka doonaya Ceergaabo inuu soo celiyo, waa midka doonaya madaxweynaha iyo maxay tahay wasiirada iyo dadka dowladda, midka toosinaya ee la fadhiya ee la shaqaynaya ee qalad iyo sax gacanta ka qabanaya. Kaasaan family nahay. Alright, I love you too, another. Kaasaan wax isku nahay. Waayo aniga oo America ku noola weligayba meeshaas tegin aan dowladnimo dhulkayga ugu rabaa. Aan ka guurna qabyaaladda. Nin kastoo isa soo madoobeeya yaa bartaa ha lagu dhegay naadeer, halkaa inta lagu dhego bannaanka ha looga tuuro, because waxa uu gubayaa waa caruurta, dumarka iyo dhalinta soo koraysa. Ya dhalinta soo koraysa. Waayo aan sidaa uga hadlaynaa, abbo waana la baray walaalayaal, qasab iyo xoog baana lagu baray. Sidaanu qolol islaameed u dhegaysanaynay, sidaanu u arkayna dadka iyaga siday u dhaqmaan. Dhul ma aqoon, qabiil ma aqoon, Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay ayaa iga sarreeya. Maalintii miidiyaha aan imi qabiilkayga inaan ku abtirsadaan garan waayo, waa la abtirsan jira waagi hore. Hooyaday baan wacay, Ilaahu cadba mar isoo dhaco. Hooyo naa maxaa maanta maxaa dhacay? Hooyo ii sheeg, hooyo waa rabaa. Markii aan kor ka maray oo liisoo sheegay oo aan soo xafiday ayaa maalin kale aan soo noqday. Yaa qofkii i qabtay baa la yiri, ninkii wuxuu yiri, war yaa war waxbay nagu dururuxisa, balaayay sii daysay. Wallaahi bilaahi waxay tirisay hebel hebel looma tirinaa, macnaha koraa laga soo bilaabaa. Wallaahi markaasuu yiri wiilkii meesha ku jiray, war wax ka laandheeraysanba meesha kuma jiraane, war qof Dhulbahantaa ma joogaa? Wiil baararsamaa soo baxay. Markaasuu yiri anaa garanaya, anaa reerkaas garanaya. Dee aniga qofna i garan maayo, yacni cidday sheegatay anaa halkaasaa mas-uuliyad layga qaaday. Maalinta ayaa bilaabay SSC iyo Qaatimo inaan u hadlo. Naaw arag imise igu soo qaadatay. Hadda maalmahan anoo buuqaay miyaa aragtaan? Aniga oday waxuma raadinayo, adeer waxuma raadinayo, walaalahay waa niman wax
Kugu soo qaadatay Samsame, imse Samsame imse kugu soo qaadatay?
Alla waa Khayre, Khayre. Alla waa Khayre, Khayre iyo aniga iyo dhamme Nugaal xitaa waa joogaa, moogtahay Nugaal saaka maqlaya isagoo hadlaya. Khayre wakaasaa. Khayro, Ilaahay baan kugu dheersheeg, meeshaynu geli jirna ma garan. Yaa cadownimadaan dadka bare, yaa streetkan ku toosiyey. Maalintii laga taqalusayey Axmed Karaash dowladiisii, maalintii laga taqalusayey ninka la dhaho maxaa la dhahaya ii sheeg, alla yaa raxma raaximiin, Cali Khaliif. Ya maalintii la dhisayay Khayro waad garanaysaa, beelow markhaatigiisuu dheereeyaa la yiri, that's my brother. Mujeedaa weligeena ismaan arkin, laakiin miidiyaha laga dagaalamaan isku baran. Maalintii lasoo caleema saaraya adeero maxaa la dhahayay Cali Ciise Cabdi, Khayro waa garanaysaa, dagaalkan ku jirnay, waar ka daaya, waar ka daaya, sida dadka loo kala daadiyay. Hadalka waxaan ku dhammaynayaa, anigu maanta personally waxaan joogaa guushii ugu weyneyd baan gaadhay. Guushaas waxaa gaadhay dhulkayga iyo dadkayga.
Wixii aa ku soo tacabtay baa heshay, soo ma aha?
Yes. Anigu dadkan kala sheeganaya heble iyo heble heble, qofaan aad ugu hanweynaa oo Facebookiisa, ilaa aniga Facebookan midhaafaa mogta, ayaa waxaan ku arkay Maxamuud Harti buu qofkaasi soo qortay. Anna waxaan idhi sidaad iigu weynayd intaan followgii kala noqday iyo halka aad joogto, aniga adiga maba yacni maba isgaari karnaba, meel la israaci karaba maaha. Marka wixii aan ku hamiyeynay aniga adigaba Khayro maanta waan helnay, waan haysanaa, gacanteennay ku jirtaa, bilaashna kuma helna, dhiig rag iyo dhiig dumar iyo dhaqaale ayaan ku helnay. Sidaa daraaddeed
Idaacad kaleba maanaa dhegeysta Samsame, idaacadda Waqooyi Bari iyo Khaatumo iyo Maakhir iyo waxa un baan idaacado kale ma dhegeysto.
absolutely waa idinka baxaya walaalayaalow. Waxaa jira dad waaweyn oo weligood gurigooda dhaafin. Gurigooda dhaafin markaan leeyahay, Qof aan waqooyi bariba weligii meel kale inuu guri ku xiga tago mooyaane aan meel kale tagin iyo adduun kale. Adduunku ma aha keliya qurbo inaad tagto, adduunku waa inaad xaafadaha kale sida looga nool yahay aad aragtaa. Iminka xaafaduhu waa maxay? Kulligiin indheergarad baa tihiin, miidiyahaad joogtaan, caqli baa leedihiin. Ma aragteen sida loo nool yahay? Sida loo nool yahay ma aha inaad maanta cid tagi maysid. Waad baxaysaa, qol reer ku sheekaysanaya unbaad hoostiis fadhiisanaysaa. Mayla socotaan? May maqasheen?
Ku soconayar si fiican waan dhegeysanayna.
Ha, qolkaa ayaa situationka kala soconaysaa, situationka loo shaqaysanayo. Adiga halkaasa waxaa ka arkaysaa cadowgaaga, rabitaankaaga. Nobody cares.
Samsamey, nin baa maalintu wuxuu igu yidhi 14 sano ka hor buu ninkani mucaarad ahaa oo cadow ahaa, nin reer Puntland ah oo meel jooga.
I know.
Cadow lainoo yaqaana runtiis.
Wallahi bilaahi tallaahi.
I know, I know. Wallahi bilahi tallahi. Dhamii qolka iga tuuri jiray baa hadeerto isku fikrad noqonay, ma garanaysaa? Gabar yahay dadka daa wax mee kulula aha moogta. Marka calaa kulli xaal anigu hadeerto ma aha Firdhiya helay. Ilaahayow iimaanka wanaagsan iga qaad. Inta jeer ee igu soo dhacday alla Firdhiye dowladayda saan u jeclahay, yaa saan ugu helin lahaa, sidaa madaxweynahaas u xambaarsan lahaa sidii wiil anigu aan dhalay. Yaa iminka waxaan haddii maanta dhinacaya ma aamuso, laakiin nin kale hadduu yahay cirkaasaan ka yeeri lahaa. Haddii aad iminka tiraa madaxweyne maxaa loo caya, haa xaafadda weeye, xaafadda waxaasaan ka cararaynaa. Jiidjiita ha la caayo, laakiin dowladda haynaga duminina, dowladda yaan laynaga duminin. Dowladda wiilka Madhibaan hadduu yimaado wiil
U sheegtaa Samsamey inaan la oran maamul ee la yidhaahdo dowladda waqooyi bari afkiina ha koro u sheeg intaa dowladda yidhaahda dowladda.
waa dhahaa aniga dowladda waqooyi bari, yes. Ha wax kasta aynu samayno dowladdeenu waa lama taabtaan. Dadka reer waqooyi bariyo ku faana oo xabad ku garaacda. Hal wax baan idinkaga baxayaa. Wiilkan Deni ee halkan soo taagana adduunyo aan kala ogeyna wuxuu la socdaa jirin ee qaniiye intuu beri Xasan iska qaniinay gowska sidii miiraaga iska gashaday ee aan garanaynba waxa hareerihiisa dhaafaya aanba ogeyn, iyo dadkan koombada sitee u sacabtumaya adduun iyo aakhiro midna aan ogeyn. Yaa sababta iyagoo maamul ah oo dhulkaa uu ka macdan badan yahay oo ka shidaal badan yahay oo badiya berri aad isku furatay, yaa ay Maraykanka oo ag fadhiyaan oo cisaynayaan, ma garani? Maamul buu haystaa. Sababta disbiyuuti laguu geliye naag yaro hadlaysa iyo nin yaro hadlaya, dowladee meesha maxaa ka jira, meesha waxba kama jiraan. Naftaadaad neceb tahay, naftaada ayaad neceb tahay. Weligaana lafalafaysi iyo gacanta hoose inaad ahaato. Akhas akhas weeye, akhas akhas. Dadkaygoo kor kaca, dagaalka Ceergaabuu diyaar garooba, dhaqaalaha kasii kordhiya intii hore, hubka qaata, difaaca sharaftiina iyo dhulkiina. Isinkeenii qiimaha iyo sharafta lahaa waxaa necbaa dadka Dhulbaantaha necbaayo Firdhiyaa dilayoo waqooyi bari buu kasoo horjeestay. Ilaahay naxariista naasiye, weligii waqooyi barina wax muu odhan, kamana uusan hadlin, dadkiisana nin u taagan buu ahaa. Caawana anaa idinle haliyey buu ahaa, sharaf buu ku dhintay. Alla yaa cisag, xilligiisaa dhammaaday, laakiin sharaf buu ku dhintay. Maxaa saa u leedahay? Waxaa saa u leeyahay dhulkan forseel ka dhigoo gad, wuu iska diiday de. Gadi maayo buu yiri dhulkayga. Seen u gadaa? Haye, aniga waxbuu ii qabtay, marka magac buu iiga tegey, magac ayuu iiga tegay naadeer, inuusan dhulkan iyo dadkan wixii dhiigoodii dheecaankooda ku daatay inuusan gadin. Ragga maanta wada Isaaq ha lala heshiiyo. Hadda waa raggii qoriga dadka iyaga soo qaxiyey ee qoraxda dhigay, ee qaar hablaha iyaga qabeen, ee qaar annagu aanu dhalay, saqiir iyo kabiir qoriga qaatay. Sideen u hoos tagnaa? Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbaanta iyo ninka Fiqishini iyo ninka reer waqooyi bari oo gacanta hooseyn karaa ma jiro. Cisigeena ku xidhan, sharafteenna ku xidhan inaynu qof bini aadana hoos gacanta uga dhigno. Ninkii shalay guryaheennii cadcadaa ugu dhaadheer inaga soo caydhiyey, qori waxaan ahayn la hortagi mayno. Or alas calankeenaynu ka taaganayna albaabkay dhaafayaan. Taaseed Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Guulaysta, soo qaba dhex fadhiye. Guulaysta ilmaadarayaal, magaceenna iyo muuqeennu waa dowladeenna, wax kale ma aha. Ku socda, raalli adoo idinku dheereeya.
Thank you inaad rood ku mahadsan tahay. Xareeda kusoo dhawow in adeer. Wax yar baan idin dhahayaa aan keliya waan idiin soo gaabinaya caawa haysta qolka haddaad doontiin, dhib ma laha. Intaan soo jeedo waan ila soo jeedaa. Waxaan ku daray waxa weeyaan in adeer ani shalay toole ee Laascaanood ka imid 10 cisho kasoo wareegtay, wax jifana kuma arkin, dad jecelo madaxa isku dhunkanayo oo Soomaali weyn aan ku arkay. Alxamdulilah, waa Ilaah mahadii. I love that. Ilaahay noo siisiyaada noo barakee noo xafidan lahaa. Golaha baraha bulshada waan soo furtaa live, weligay baan soo furnayay. Hal maalin weligay nolosha intaan ku noolahay anoo ree hebel ah miyaad iga maqashay roobdhay guray? Waad i aragteen ilmaadeeryaal, iniga igu soo horreeyay arki jiray Samsamey, waad i arki jirteen, miyaad iga maqli jirteen? I don't like it. Dad badan baan arkay iyo iyadoo markaan SSC ahayn, maasha Allah, ila SSC ba dhalay calankane oo waqooyi bari keenay, maasha Allah. Dadka qaarkiina waan ku arkay. Waxaan leeyahay dadkaas ilmaadeeryaal, jifa meel kumay geenine, jifana kumaan wada keenin. Tane dhiig baa tan u baxay, tan xinjiraa ku baxay, xinjireedii baa qoyan, qoyanaan doona, ooli doona. Ha iloobina taas, never forget it. Isku duubnaan, wadajir, Soomaalinimo, waqooyi barni markaas kasii tagno, kor usii baxno, Soomaalinimo set taan ku joogno, sharafi karam. Thank you Naadir, waad ku mahadsan tahay. Ilaahayna ha hanuuniyo dadka weli jifadii wadaa ee weli caloosha jifadii ku siita, ma aragti. Allaha soo hadeeyaan leeyahay, cuqdada laha ka saaro, wanaagii positive mind kula socda walaaladii, horumar wacan, saasa horumar lagooda gaadhayo iyo farxad iyo guul iyo gobonimo. Thank you Naadir, waa mahadsantihiin. Kusoo xareero Naadir, Allaha soo hanuuniyo dadkeena khaldan.
Horta marka hore ilmaadeer aad baad u salaamantihiin.
Salaamullahi Naadir khaal soo dhawow.
Horta gabadhaas Samsama ayaan darteed baa usoo qabsada meesha si u hadlayso, sharafta, gobonimada, karaamada, dadnimada leh oo hadashay. Allah isagina adeer, Ilaahay ku badbaadiyo, Ilaahayna isha xaasidka kaa badbaadiyo dhammaantiina sidoo kale. Horta ilmaadeer, aabayaashin baa horta halkaana dhigay, awoyaashin baa halkaana dhigay oo ka shaqeyn waaya riyada annagu aan leenahay. Laakiin waa Ilaahay mahadiis maanta annagii inaynu ka shaqeyno riyada iyo mustaqbalka fiican ee ilmaheenna. Waa Ilaahay mahadiis maanta inaynu isku raacsannahay. Ninkii xaafad isku soo xiro ama reer isku soo xirana, kolleyba akhritaanka meeshuu ku dambeeyo waxaa weeye calaacal iyo iga soo gaaray weye. Laakiin dadku markay isku duuban yihiin, ay mid yihiin, oy aragti fog leeyihiin, wax walba way dul maraan. Taasna cadeenba uma baahno, ishaa macalina waad ogtihiin labadii sane aynu halgan ku jirnay iyo labadii sane kumeelgaarka dowladda ahayn faraq aynoo dhexeey waydun garan kartaan. Ishaa macalina qof walbaana wuu arkaa maanta labadaas sane ee maamul goboleedkaasi jiro in dad 15 sano maamul goboleed ahaa aynu ka horumar fiican nahay xagga sisteemka. Ani 2025 waa ka imaaday Laascaanood bishii labaad. Makhaayadaha cashuurta la iska qaadayay automatically, qofka markuu cuno automatically lacagta cashuurta dowladda way u go'eysay. Aniga ahaantay markaan Laascaanood tegay, maayarka Laascaanood baan u tegey, dacwado badan u gudbiyey oon ku iri nalal laamiyada waqtigaas. Markii dambe ii sheegi doona waqtigaas nalalku way wada dadansanayeen. Waxaan ku iri inaadeer, intaas oo laami baan soo maray oon sawiro ka duubay oon video ka duubay. Waxaan iri intaba maqribkii marka la gaaro way dansan yihiin, waa solar, wuxuu u baahan yahay in beteriga macaanaadi la bedelo ama busta kor saare laga bedelo ama dayactir yaroo fudud lagu sameeyo. Runtiina hadda markaan kasoo tegay kabacdi bishii Rabadaan waxaa la yiri meelihii dhan waa la habeeyo, maasha Allah. Anagana mas'uuliyaddaas baana saaran, wixii khaldama haddaan aragno inaan u sheegno oo aynu Yurub haddaanu ka nimaanay aragtiyada Yurub ka aragnay, wax aynu sisteemyadeenu aragnay xataa inaynu dadka u gudbino. Ma aha inaa inta iska tagtiin oo aad mataqaanayeen meesha iskaga soo raaxaysataan. Anigu wallahi xataa heer waxaan gaaray nalalkaas markay xumaadeen inaan Goolis galay, every maxal ugu yaraan 30 40 dukaan oo guri un dukaan walba nalalkii ku hor yaalaan dhowrniyow.
Xareedo, raaxo kaliya umaan tegin, hawl baan u tagnay.
Haye.
Hawl baa naloo diray, qurbo joogta xafiiskeeda hawsha naloo diray waan Allah yabaarik.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka
Haddana ra'yi iyo idee baan halkan usoo farxay tahay Falanqaynta kan iyo ra'yi qurbo joogta inay sheerin samayso.
Maasha Allah.
Dad baa sheerin samaystay, inaguna aan dukaamakeena sheerin keeno dhamaystiran.
Aniga adeer markaan dukaan marka wallaahi 30 dukaan waan tego oo 30 nalka horbaxaya dansan yahay, ilaa xitaa Goolis aan dhahay managerka laygu yeero. Markuu i yimaadeen aan ku yiri adigii ugu lacagta badnaa ee wadanka lacagta badan ka cunayay, nalka hortaada yalle solarka ah maxaad u samayn weyday? Marka in maadeer mas'uuliyaddaasana wada saaran in aynu qof ku fiirsano degaankaaga waayo, dhulkaaga waayo, aabbayaasha, awowayaasha, awowayaashiis kala ku dhintay, ku dhashay, ku koray, waa meesha keliya ku abtirsantid.
Xareedow Xareedow, sorry na hal maraa kaa dhex gale.
Waa ku mahadsan tahay horta horumarkaas dadka usoo jeedisay. Sidoo kale in la dhireeyo magaalada aad baynu xagga dhirta ugu hooseynaa, in guri walba geed laga hortaago waa muhiim weeyaan. Waa mahadsan.
Absolutely. Aniga hadda run haddaan kuu sheego, guryahan ku leeyahay Laascaanood hal gurina geed kama taagin. Dee anigaaba ka mid ah dadkii loo diga aan ahay, sababto aan waxaan badanaa 3 week, 4 week baa ku maqnaadaa shaqada, inka badan ima ogola. Markaan imaado oo aan dhaho geedaha lagu beeraba, Ilaahay amarkiis howl kale unbaa igu soo baxda. Marka inaad ertaasna u baahanay, absolutely waa u baahanay geedaha waxa qurxiya dhulka, deegaanka qurxiya. Hadda Laascaanood markuu roob ka da'o, ma aragteen oo buuraha korkeedu siday wada akhtar u noqoto, cagaar u noqoto, aad bay u qurux badan tahay. Marka dhul Ilaahay waana siiyee, Ilaahay dadkii anfici lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa ee kasban lahaa Ilaahay naga dhigo. Samsame, inaad irna, I love you, wallahi billah, saa u hadashay, I respect it, wallahi sidee mabda aaminsan tahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, thank you so much. Waxyaalaha oo geedaha meelahan ma ka qaadi karnaa horta xilliyada samarka dadka falaawarada guryaha hortooda lagu beero ma u diri karnaa oo dadka ma u dhiibi karnaa, ma la talaali karaa?
I think wuu dhimanaya laakiin flowerka.
Waxaa jira Kaasoo dhima waxaa jira gaari
Waa inay rusheeyaan.
Maxamed oo qaadanaya.
Roobka yaa ku daaya xilliga roobka.
Waxaa jira mataqaanaa dadkeena qurba joogta way noqonaan gaari la yiraahdo hydroseeding. Waa gaari waxa weeye xoogaa yar weyn.
Geedka.
Marka waxbaa la isku dardaraa, marka dhulkaasaa ugu buufinaysaa cawskan, maaragtay meelaha aynu ku soconno quruxda badan. Cawskaasaa soo baxaya, marka cawskaas oo adag weliba la jari karin baa soo baxaya.
Dee aan gadno laba gaari, magaalo walba hal gaari haddii loo iibiyo ama laba gaari.
Laakiin Magaalo walba hal gaari, laba wax badan
Ya, lacag waa la isku dari karaa si magaalada u qurxanaato.
Waxaa la dhahaa hydro seeding baa la dhahaa. Hadda haddaa TikTok ku qorto waa arkaysaa qaabka uu shaqeeyo hydro seeding oo kaas.
Maxamedow, adigaa ku watee walaal, waxaa jira kambani Laascaanood ka jira oo dhirta beera oo geedihi waaweyn intay bannaan kusoo beertaan hadhow kuu soo fajinaya, kuugu abuuraya. Asxan waxaa ka fiican dadkaas kambaniga inaynu sii dhiirigelino, isaga aanu ma ku maalgelino.
Absolutely de yes.
Ha, marka ku waxaa jira, anigu waan arkay guryaha waxay sameeyaan geedaha intay meel ayaga soo beertaan oo geeda ka beeraan.
Ayar Kusoo dira group kusoo dira.
Ha, insha Allah ana Laascaanood wacaya telefonkooda iyo bos ay.
Uu luuqa noo soo dhig walaalo Xareed iyo Maxamedna.
Ha, insha Allah anaa soo dhigaya raggaas ina asxan dadka shaqada hore u bilaabay in dadkaas lagu sii riixaa fiican intaa mid cusub bilaabi lahayn, dad meel kale geen lahayn. Anigu waxaan xasuustaa Maraykanka hadda ka hor waxaan ka gadnay hosbitaal kacay baan waxaan ka gadnay alaabtii dhakhtarka Laascaanood. Markay gaadheen reer reer baa loo kala qaatay.
Maasha Allah.
Waqtigaas Waqtigaasna laakiin dee waqtigi
tabaaraka Allah.
Waxaan hore ugu mari weyne ma garan.
Ha, maya ba waqtigaasna waxayd waqtigii dee Isaaqland ay joogeen, waa waqtigii Isaaqland joogeeno waxaa waye dadku lalama xisaabtami karin, lama xisaabtami karin.
Waqtigii oo Fiqifiliya dhakhtarkeeda iyo la dhisaayay waa garanaya waxaas oo dhan.
Marka in adeer waxaa waaye hadda dadka
Berigii sariiraha aynu diri jirnay weye soo.
Exactly, ha. Marka in adeer waxaa jirta dadka hadda gacanta ku haya meelaha beeridda iyo dhirta guryaha ku beera ee qutulyoonkooda ka raadsada ayaa waxaa ila haboon haddii eega lala hadli karo, la dhihi karo, warniyo maxaad u baahantiin laka caawiya.
Magaalada kaliya xitaa ma ahee, degmo kasta iyo tuulo kastaba in dhirta la abuuro si xitaa geedaha laamiga dhinac.